Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta videogayga waxaan iisoo diyaariyay most common adverbs in English. Adverbs maxay yihiin, goormaa la isticmaalaa iyo kuwa ugu isticmaalka badan aan iisoo diyaariyey oo tusaale wata si aad si fiican u fahamtiin, insha Allah. Waa darsi muhiim ah, aad baa loo isticmaala adverbska. Native speakers, yani kuwa oo luqadooda asliga ay tahay Ingiriisi, si badan bay u isticmaalaan, so waa muhiim inaad taqaaniin adverbs. Hadalkeena ugu badan hadda aan videogeena bilowno. Let's go now, let's get started. Okay, adverb maxaa laga wadaa? Adverb muxuu la macno yahay? Goormaa la isticmaalaa? Isla fiirino hadda adverb iyo tusaalayaashiisa waan ka hadli doonaa, laakiin horta aan ka hadalno adverb maxay la macno tahay oo goormaa la isticmaalaa. Adverb waa erey wuxuu tilmaamayaa ficilka, ficilku tilmaamayaa, ficilku kabayaa, wuxuuna tilmaamayaa ficilka sida loo sameeyey, mise qoorta, mise halkee ama inta jeer oo waxa dhacay. So adverbs waxaa loo isticmaalaa inuu wax tilmaamo, yani inuu ficilka tilmaamo. So wuxuu tilmaamayaa sida, goorta, halkee, inta jeer oo ficilka dhacay. So adverb waxaan dhihi karnaa waa ereyaal sharaxaya, sheegaya ficilka. Masala examplekana isla fiirino. He runs quickly. He runs quickly. Adverbkeena waxaa waaye quickly. So quickly waxay sharaxaysaa ficilka run, yani asaga si dhaqso ah buu u orday la macno tahay jumladda. So he runs quickly. Quickly waxay sheegaysaa ficilka run siduu ahaa, yani si dhaqso ah, si dhaqso ah buu u orday ila macno tahay. So quickly waa adverbkeena, wuxuu sharaxayaa ficilka uu sharaxayaa. Mise examplekana isla fiirino. She speaks softly, yani ayada si tartiib ah bay u hadashaa. Speak waa ficilkeena, softlyna waxaa waaye adverbkeena. So sidee bay u hadashaa? Si tartiib leh, softly. So softly waxay sharaxaysaa ficilka speak. So adverbs waxay la macno tahay yani erayaasha oo sharaxaya ficilka, aad iyo aadna waa loo isticmaalaa. So let's go hadda adverbska ugu isticmaalka badan ee af Ingiriisiga isla fiirino. Ereygana koobaad waxaa waaye actually. Actually.
Actually, yes. Actually.
Actually.
Ereygan waxaa loo isticmaalaa in lagu saxo ama lagu daro macluumaad aad yaab u leh. Examplekana isla fiirino. Masala qof baa ku yiraahday, "Would you like a cup of coffee? Would you like a cup of coffee?" Ma jeclaan lahayd koob oo kafeya? Markaas wax baa rabta inaad u saxiixsid mise wax baa rabta inaad macluumo inaad siisidaa rabta. So waxaa dhahaysaa, waxaa isticmaalaysaa actually. So waxaa dhahaysaa, "Actually, I don't drink coffee anymore. I don't drink coffee anymore." Yani actually af Soomaali waxaan u macneyn karnaa xaqiiqadii, dhab ahaantii. So waxaa dhahaysaa, xaqiiqadii aniga kafe ma cabo maalmahan, waan xiray mawduuca kafeega camal. So actually waxay la macnaataa xaqiiqadii, dhab ahaantii. Masala waxaa dhihi kartaa, "I actually like this film. I actually like this film." Dhab ahaantii filimkan waan jeclaaday, waan ka helay. Adverbska goormaa la isticmaalaa jumladda? Jumladda ficilka ka hor waa la isticmaali karaa, jumladda dhammaadkeeda waa isticmaali karnaa. So adverbska aniga waxaan dhahnay macnihiisa yani wuxuu sharaxaysaa ficilka, ficilka waa sharaxi kartaa, sidoo kale sifaadka xataa way sharaxi kartaa, adjectiveska, sidoo kale jumladay sharaxaysa. Ereygana labaad waxaa waaye hardly. Hardly ay la macno tahay ku dhowaad maya mise aad u yar. Exampleyaasha isla fiirno si aad si fiican u fahamtiin. Masala waxaad dhihi kartaa, "I can hardly hear you." Ay la macno tahay si dhib ahaan ah baan kuu maqlayaa, yani si aad u yar baan kuu maqlaya camal ay la macno tahay. Yani si aad u yar baad u hadlaysa, anigana ma maqlayo. Waxaad dhahaysaa, "I can hardly hear you," yani ma ku maqlayo ay la macno tahay. Hardly si dhib ah, si adag ah, si aad u yar, mise almost not, almost maya, yani ku dhawaad maya camal ay la macno tahay hardly. I hardly worked this weekend, yani aniga si aad u yar ah baan usbuuca dhammaadkiisaan u shaqeeyay ay la macno tahay. I worked very little, yani si aad u yar baan u shaqeeyay. So I hardly markaad tirahdid si aad u yar camal ay la macno tahay. I hardly worked this weekend, si aad u yar ah baan usbuuca dhammaadkiisa u shaqeeyay ay la macno tahay jumladeen. Mise examplekeena isla fiirino. I hardly ever go to the cinema, yani si aad u yar ah baan sinemaha, shaleemaha aadaa. So hardly aad u yar, laakiin hardly iyo hard ha isku qaldina. Qof hadduu yiraahdo "I hardly work this weekend," yani si aad u yar ah baan weekendkan shaqeeyay. Laakiin hadduu ku yiraahdo qof "I worked hard this weekend", waxay la macno tahay si aad baan u shaqeeyay ay la macno tahay. Yani hardly iyo hard farqi baa u dhexeeya, farqi waadaxa baa u dhexeeya. Hard yani si aad ah, hardly si aad u yar ay la macno tahay. Sidoo kale hardly iyo barely aa jira. Barelyna sida hardly camal ay la macno tahay, yacni ku dhowaad maya mise aad u yar, si adag leh ay la macno tahay. Sidoo kale barely, hardly isla micno yihiin. So waxaa dhihi karta "I hardly work this weekend", "I barely worked this weekend", isla micno yihiin. Adverbkeena kale waxaa waaye occasionally. Occasionally.
Occasionally happens.
Occasionally. Yeah.
Occasionally.
Ay la macno tahay marmar mise mararka qaarkood. I occasionally go to the gym. I occasionally go to the gym. Ay la macno tahay mararka qaarkood gymka baan aadaa, meesha spoortka lagu ciyaaran aadaa. She occasionally calls me. Ay la macno tahay marmar ayay isoo wacdaa, marmar ayay isoo wacdaa, mararka qaarkood ay isoo wacdaa. She occasionally calls me. Adverbkeena kale waxaa waaye seldom. Seldom, dhif ah, aad u yar ah, si naadir ah, naadirka ah. Examplekeena isla fiirino. I seldom eat fast food. Yacni si dhif ah baan fast food cunaa. Cuntaha oo fast foodka si dhif ah baan u cunaa, si naadira baan u cunaa, yacni marar aad u yar ah baan u cunaa ay la macno tahay seldom. Adverbkeena kale waxaa waaye rarely. Rarely ay la macno tahay si dhif ah, si naadir ah. Exampleyaashana isla fiirino. I rarely watch TV. Si naadir ah, si dhif ah baan telefisyon daawadaa ay la macno tahay jumladda, yani isbuuciiba hal mar camal ay la macno tahay, yani aad u yar, si dhif ah. So rarely iyo seldom isla micno yihiin, laakiin ereyga rarely baa aad loo isticmaalaa. They rarely travel abroad. Si naadir ah ayay u safraan dibadda. Si naadir ah ayay u safraan dibadda. Adverbkeena kale waxaa waaye recently. Recently, dhawaan, dhawaan ay la macno tahay. Exampleyaashana isla fiirino. I recently started learning English. I recently started learning English. Waxaan dhawaan bilaabay barashada luqadda Ingiriisiga. She recently moved to a new city. She recently moved to a new city. Yani iyada dhawaan ayay u guurtay magaalo cusub. Adverbkeena kale waxaa waaye certainly. Certainly ay la macno tahay hubaal, akiid iyo xaqiiqadii. I will certainly help you. Hubaal waan ku caawini doonaa ay la macno tahay, yani akiid waan ku caawini doonaa, hubaal ay la macno tahay. Mise examplekeena kale isla fiirino. This is certainly a good idea. Xaqiiqadii tani waa fikrad fiican. So certainly halkan waxay la macno tahay xaqiiqadii, sidoo kale hubaalna way la macno tahay. Adverbkeena kale honestly. Honestly. Honestly waxaa loo isticmaalaa in lagu muujiyo daacadnimo ama niyadjab khafiif ah. Tusaalayaasheena isla fiirino. So waxaa dhihi karta "Honestly, I don't know what to get my sister for her birthday." Ilacuna tahay daacaddii ani ma aqaani waxaan u iibiyo, waxaan u soo iibiyo walaashay birthdayga, yacni dhalashadeeda waxaan u soo iibin karo ma garanayo. So daacaddii mise masala hadaa wax aad aad uga xanaaqday, xoogaa aad ka niyad jabtayna, waxaa dhihi karta honestly. Masala qof aanan kuu yeerin waqti hore, waqtigii ugu dambeeyay kuu yeeray, waxaa dhihi karta "Honestly, he should have told us earlier." Yani waqti hore ee ahayd inuu noo soo sheego. So hadaa xoogaa wax ka xanaaqsan tahay, xoogaa wax yariisa wax ka xanaaqsan tahay, adhehsid wallaahi camal ay la macno tahay. So honestly ayka wallahi hadi ma yaqaanaane, so waxay dhahayaan alla daacaddii maxaa saas saas u sameyn waaye camal ay la macno tahay, laakiin ayka si kale u isticmaala. Yani xoogaa markaa wax ka niyad jabsan tahay mise wax oo daaca kaa tahay, "Honestly, I like it" adhehaysaa, daacadiiba wallahi waan ka helay adhehi kartaa. So honestly yani daacadnimo way la macno tahay. Sidoo kale hadee wax aa ka xanaaqdayna, honestly xaqiiqadii camalna way la macno tahay. So laba isticmaal bay leedahay. Masala qof saaxiibkaaga u tagtay, markaas kafey buu ku siiyey, kafeyga hadhow si oo qalad ah buu kaa dhacay. Markaas waxaa ku tidhaahday "I'm so sorry, I spilled my coffee on your new rug." Yani kafeygayga baan ku daadiyey sajaayadaada jadiidka. I'm so sorry, aan ka xumahay. Markaas saan kugu jawaabay "It's not a big deal."
Waxba ma aha. It's not a big deal, honestly. It won't stain. Ma wasaknaani doono, wuu ka baxayaa kafigan, wuu ka baxi doonaa camal ay la macno tahay. So honestly jumladda dhammaadkeedana waa isticmaali kartiin, jumladda intaanan bilaabina waa isticmaali kartiin. Honestly adhehaysin, hadhow kadib jumladda bilaaweysiin. Jumladda horteeda iyo jumladda dhammaadkeeda waa la isticmaali karaa. Adverbkana kale waxaa waaye basically. Basically, basically aad iyo aad baa loo isticmaalaa. Basically yani waxay la macno tahay the most important part, waxa ugu muhiimsan camal ay la macno tahay, mise nuqdada ugu muhiimsan, nuqdada ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan sheekada, waxa ugu muhiimsan camal ay la macno tahay. So example yaasha basically marka af Soomaali u turjumno, yani asal ahaan, yani waxa ugu muhiimsan, nuqdada ugu muhiimsan, asalka ah, waxa asalka ah. Waxaas aan iska dhaafnay, waxa asalka aan ka hadalno markaa rabti inaad tirahdo, waxa asalka, nuqdada muhiimka aan ka hadalno markaa rabti inaad tirahdo, so waxaad isticmaalaysaa basically. Hadda tusaalayaashana isla fiirino. Masala waxaad dhihi kartaa basically we need more time, yani waxa ugu muhiimsan hadda anaka waxaa u baahannahay xoogaa waqti ziyaada. Basically waxa ugu muhiimsan hadda, waxa nuqdada u baahana inaan fiirino. So waxaa dhahaysaa basically, aa ku bilaawaysa jumladda iyo waxaa rabtida sheegaysaa. So basically nuqdada ugu muhiimsan, waxa ugu muhiimsan ee la macno tahay. Basically he forget to email them. Waxa muhiimka hadda waxaa asaga, yani asaga basically wuxuu ilaaway inuu iyaka email u diro. Masala mawduuc baa ka hadlaysin saan iyo saan iyo saan, hadhow kadib basically, yani nuqdada muhiimka hadda asaga wuu ilaaway inuu iyaka email u diro. Sidoo kale basically the most part. So masala jumladan isla fiirino: she is basically done with the project, yani ayada mashruuca 90% way dhammaysay ay la macno tahay. So basically 90%, 80%, yani most partiga ugu muhiimsan way dhammaystay markaa rabti inaad tirahdo wax uu dhammaaday, mise yani for the most part, yani barta ugu muhiimsan iyo inta badan way la macno tahay. So basically inta badan, inta badan ay la macno tahay, mise barta ugu muhiimsan, laba micnay leedahay basically. Adverbkana kale waxaa waaye literally. Literally, literally aad iyo aad baa loo isticmaalaa, ay la macno tahay si sax ah mise dhab ahaantii. Masala dhib baa rabta inaad sheegtid oo sharaxdid dhibta siday kugu dhacday, so waxaa isticmaalaysaa literally, yani xarfi ahaan saasi saas baa igu dhacay camal ay la macno tahay. So masala the handle literally fell off the door as I turn it, yacni meesha aan albaabka qabanaya markiiba saas buu u dhacay markaasaan saas u wareegay xarfi ahaan. So markaa wax sharaxaysid, dhib markaa sharaxaysid, waxaa isticmaalaysaa literally, xarfi ahaan saas saas baa igu dhacay, ka waran saas iyo saas baa igu dhacday camal ay la macno tahay. So si qeyr caadi ah loo isticmaalo, waa adverb aad iyo aad loo isticmaalo, most common adverbku ka mid yahay. Yacni waxaa loo isticmaalo markaa rabtid inaad sharaxdid dhib kuu dhacday mise wax kuu dhacay xarfi ahaan siduu ahaa, adigoo aanan yani ani been ma sheegayo, aniga ma ka badbadinayo, saas saas baa igu dhacday markaa rabtid inaad tirahdo. So waxaa isticmaalaysaa literally. Mise examplekeena isla fiirino: I am so hungry, aad iyo aad baan u gaajooday. I can literally eat everything in fridge. Yacni aniga aad iyo aad baan u gaajooday, xarfi ahaan talaajada wax kastoo ku jira waan cuni karaa. So literally markaa wax aad xooga ka badbadinaysid waa isticmaali karta. Marka aad rabtid inaad sheegtid waxa saas saas baa igu dhacay, been maka sheegayo, maka badbadinayo camal markaa rabtid inaad tirahdidna waa loo isticmaala. Laba isticmaal bay leedahay. Adverbkeena kale isla fiirino hadda: seriously. Seriously, seriously, seriously waxaa loo isticmaala markaa rabtid inaad muujisid wax muhiimadiisa, yani inuu muhiim yahay, mise niyad jabka ama wax aanan aaminsanayn. Masala examplekeena: seriously, seriously, you need to subscribe Somali language translation. Waa muhiim wallahi. Seriously, waa muhiim wallahi camal ay macno tahay. Waa muhiim inaad subscribe noo sameysid channelkeena. So waa muhiim markaa rabtid inaad tidhaahdid, mise seriously dhab ahaantii camalna way la macno tahay. I'm seriously tired today. Dhab ahaantii maanta aad iyo aad baan u daalay. Mise qof oo xaaladiisa, masala annaga waxaa isticmaalnaa serious, masala qof oo xaaladiisa khalaas ah, yani aad u xun, masala waxaa dhihi karta asaga qofkaas xaaladiisa waa seriously, waa seriously xaaladiisa. So masala examplekeena isla fiirino: he was seriously injured in the accident. Yani dhaawac halis ah ayaa kasoo gaaray shilka.
ayaa kasoo gaaray shilku galay. Adverbkeena kale waxaa waaye virtually. Virtually ku dhawaad ay la macno tahay, almost, nearly, completely ay la macno tahay sidoo kale. So virtually goorma la isticmaalaa? Virtually everyone disagreed with the plan, yani ku dhawaad kulligood, ku dhawaad kulligood mise qof kasta wuu khilaafay qorshada, wuu khilaafay qorshada. Yani ku dhawaad kulligood mise qof kasta wuu khilaafay qorshada ay la macno tahay jumladeena. The place was virtually empty. The place was virtually empty ay la macno tahay jumladeena. Meesha gaabi ahaanba mise ku dhawaad faaruq bay ahayd, cidna ma joogin, empty. So virtually gaabi ahaanba, ku dhawaad, yani cidna ma joogin camal ay la macno tahay. So virtually gaabi ahaanba, ku dhawaad ay la macno tahay. Adverbkana kale obviously. Obviously, obviously yani waxay la macno tahay si waadax ah, si waadax ah in la arko mise la fahmo ay la macno tahay. So examplekeena, he obviously didn't understand the question, yani si waadax ah asaga su-aasha ma fahmin, way ka muuqataa inuun su-aasha fahmin camal ay la macno tahay. So obviously waxa waadaxa ah oo muuqda ay la macno tahay. Masala qof baa ku dhahaya musaacida, adigoo u baahanta in lagu saacido oo shaqo badan ku jirtid. Obviously I need it, I need your help baa dhahaysaa. Obviously waxaan u baahanahay caawinaad, inaad i caawisid. So obviously waa waadax. So saasoo kaleeta aa u isticmaali karnaa obviously. Mise waxaa dhihi kartaa obviously he's tired, way ka muuqataa inuu tacbaan yahay. So waxaa dhahaysaa waa waadax inuu tacbaan yahay, waa ka muuqataa inuu tacbaan yahay. So waxaa isticmaali kartaa obviously, aa dhihi karta obviously he's tired. Adverbkana kale waxaa waay especially. Especially ay la macno tahay in ka badan kuwa kale, mise aad wax xoojinaysid markaa rabtid inaad wax xoojisid, especially waxaas, yani khaasi ahaanba camalna way la macno tahay. Masala waxaa dhihi kartaa I like fruits, fawaakihda dhan waan jecelahay, especially apples, yani aniga fawaakihda dhan waan jecelahay, khaasi ahaanba welibana waxaan aada ugu jeclahay, welibana waxaan aada u jeclahay apples, tufaaxa aan aada u jeclahay. So especially khaasi ahaanba, welibana camal way la macno tahay. He loves sports, especially football, asaga spooryaasha dhan wuu jecel yahay, welibana wuxuu jecel yahay kubadda cagta. Adverbkana kale waxaa waay apparently. Apparently ay la macno tahay wax inuu muuqan yahay laakiin aan la hubeen inuu sax yahay ama qalad yahay. Yani apparently waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad ka hadashid wax oo run u muuqda laakiin aan la hubin. Markaa rabtid inaad ka hadashid wax oo run u muuqda laakiin aan la hubin, apparently sida muuqata camal ay la macno tahay. Masala waxaad aragtay qof oo maasha Allah ah, dharkiisa gaarigu kasoo baxay masala, markaas dhahaysa she's apparently very rich, yani sida muuqata lacag bay haysataa, so waa qof lacag leh. Mise waxaa dhihi karnaa apparently the meeting was cancelled, sida muuqata, sida muuqata shirka dib baa loo dhigay. Yani qofka markuu yiraahdo they are breaking up apparently, yani ayaga way kala tageen sida muuqata. Yani qofka markuu saas ku yiraahdo ma aha akiid, ma aha waa run, ma aha inay run tahay, ma aha akiid inay tahay, ma aha in la hubo. So wax aanan la hubin marka qof kuu sheegayo apparently u isticmaali karaa, yani laakiin inay run tahay ma la yaqaano, ma la hubo. Hadda adverbkeena kale isla fiirino. Adverbkeena kale probably. Probably, probably ay la macno tahay more than 50% chance, ay la macno tahay in ka badan 50% fursad. Markii ay wax leeyahay waxaad dhihi kartaa probably, yani laga yaaba camal ay la macno tahay probably. Mise malaha ay la macno tahay probably, malaha. I will probably go out tonight. I will probably go out tonight, yani 50% fursad maanta waa laga yaabaa inaan baxi doono camal, mise aniga waa malaha waa bixi doonaa, laakiin yimkin inaan baxo, yimkin aanan baxin, malaha waa laga yaabaa inaan baxo camal ay la macno tahay probably. Mise it will probably rain tomorrow, biri waxaa laga yaabaa inuu roob da'o. Mise he is probably busy right now. He's probably busy right now, waxaa laga yaabaa hadda inuu mashquul yahay, mise malaha waa mashquul hadda. Ereygeena kale definitely. Definitely yani akiid, for sure.
Definitely, sheeko la-aan, la hubo, akiid camal ay la macno tahay. So su-aal la-aan, sheeko la-aan, definitely, definitely ay la macno tahay. Masala, qof baa ku yiri xafladeeda imo, markaasta ku dhahaysa, "I will definitely come to your party." Yani hubaal, waa la hub yahay, waan imaani doonaa xafladaada. Mise su-aashan ay weydiinaya, "Going to watch my next video?" Markaas saasaan igu jawaabaysiin, "Definitely I will watch." Akiid, hubaal, su-aal la-aan, sheeko la-aan, waan daawan doonaa ay igu jawaabi doontiin. I will definitely call you later. I will definitely call you later. Akiid waa kusoo wici doonaa, aniga waa kusoo wici doonaa ay la macno tahay. Mise this is definitely the right choice. Tan akiid, hubaal, waa la hubaa inay tahay choicekeena ugu fiican, tani doorashada ugu fiican inay tahay. Mise we should definitely try this restaurant. Yani anaka akiid waxaan u baahanaa inaan tijaabino restaurantkan. Ereygana kale waxaa waaye absolutely. Absolutely ay la macno tahay akiid, ayadana dhab ahaan, su-aal la-aan, akiid, hubaal camal ayadana way la macno tahay sida definitely camal. Laakiin definitely, absolutely farqiga u dhexeeya aan ka hadalno. Absolutely waxaa loo isticmaalaa feeling aa loo isticmaalaa, dareenyaasha markaa rabti inaad ka hadasho. Waxaa loo isticmaalaa heshiiska. "Absolutely, I agree with you" aad dhihi kartaa. Yani heshiiska waxa aad fikirka mise qof kale wuxuu dareemayo, marka adigana fahmaysid oo dareemaysid oo hubaysid, waxaa isticmaalaysaa absolutely. Yani absolutely waxaa loo isticmaalaa markaa ka hadlaysid heshiis xoog leh ama xoojinta dareenka ra'yigaaga. Definitelyna waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid inaad ka hadashid hubeynta ku saabsan dhacdhacooyinka ama ficilyada. Yani definitely ficilyaasha, absolutelyna waxaa loo isticmaalaa heshiiska mise feeling mise dareenka aa loo isticmaalaa markaa dareenka hadlaysid. So labadaas, labadan ere, labadan farqi baa u dhexeeya. Adverb kale oo muhiimsan, frequently. Frequently, frequently waxaa loo isticmaala markaa rabtid inaad ka hadashid wax oo dhaca marar badan mise kusoo celcelinimada. Frequently aa isticmaalaysa. Frequently, inta badan way la macno tahay. They frequently visit their grandparents. Yani ayaka si joogata ah, si markasta ah waxay soo ziyaartaan, waxay soo booqdaan awowyaasha. So frequently, inta badan, si markasta ah, si joogata ah ay la macno tahay. He frequently checks his phone. Yani si markasta ah isaga telefoonkiisoo check gareeya oo fiiriya ay la macno tahay. So frequently inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa zamanka mise waqtiga present simpleka ah. Adverbkeena kale immediately. Immediately ay la macno tahay isla markiiba, isla markiiba. Come here immediately. Hadda halkan imo. I need to talk to you immediately. Hadda waxaan u baahanahay, isla markiiba waxaan u baahanahay inaan kula hadlo. So immediately, isla markiiba ay la macno tahay. And eventually, ereygana kale ugu dambeeyana waxaa waaye eventually. So eventually, akhiirka, dhammaadkii ay la macno tahay. Eventually examplekeena isla fiirino. He eventually agreed to the plan. Yani akhiirkiiba, akhiirkii wuxuu aqbalay qorshada. Yani waqti kadib ah, akhiirkii, dhammaadkii ay la macno tahay eventually. Eventually, ugu dambeyntii, kama dambeyntii, akhiirkii, eventually ay la macno tahay. Don't worry, everything will eventually be okay. Will eventually be okay. Ha walwalin, wax kasta dhammaadka, akhiirkii way ficnaan doonaan, okay bay noqon doonaan. They eventually moved to another country. Dhammaadkii, ugu dambeyntii, akhiirkii waxay u guureen waddan kale. Darsigeena intaasoo ahaa. Waxaan rajaynaynaa faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe ka higa ilaawina, commentkana ra'yigiina iisoo qora iyo darsiyaasha kale ay garabtiin inaan iisoo geliyo. Waan isalaamays, arag dambe iyo darsi kale iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.